500 oo qof oo ka mid ah jaaliyadaha ku nool magaalada Perth ee galbeedka Australia ayaa halkan ku kulansan, waxaana u badan yihiin jaaliyadda Soomaalida iyo weliba tan Suudaaneyska. Ujeeddada kulanka halkan ka dhacay ayaa waxa ay tahay si ay ula doodaan dowladda federaalka ee dalka Australia oo damacsan sannada soo socoto in ay jaraan lacagaha lagu taakuleeyo xafiisyada family daycare-da ku yaalla dalkan Australia guud ahaan.
Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay qaabka ay u isticmaalaan lacagaha kaalmada ahi ee dowladdu ay siiso xafiisyadaasi.
The main funding comes from Community Support Program. The Community Support Program assists childcare providers to establish or maintain viable services in parts of the country where they might not otherwise be viable or able to meet the unique requirements of the community.
Mudanayaasha laga soo doorto degmooyin ka tirsan magaalada Perth ayaa soo dhaweeyey aragtida xarumahan sida ay u howlgalaan. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka hadashay goobta ayaa waxa ay ugu baaqeen dowladda federaalka Australia inay dib u eegis ku sameeyaan miisaaniyadan la sheegay inay jari doonaan sannada soo socota.
Waxaa meeshan maanta iskugu imaaday 18 services oo u daneeya ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan. Waxaan iskugu dhimaanay hal ujeeddo, oo ujeeddadaas ay ahayd inaan family day care aan u dagaalanno oo aan u soo dhacsanno cadkayaga.
Yep, caawa waxaan iskugu soo baxnay inaan ka doodno dowladda waxay damcayso inay ka beddesho xagga xanaaneynta ilmaha oo siiba child care ama family day care ah. Waxay damcayaan inay iska beddelaan xagga supportka, weliba xagga lacagta inay ka yareeyaan dadka support gareeya ilmaha hayntooda.
Caawa waxaan isugu nimi halkan inaan ka hadalno dhibaatooyinka ay keeni doonto markii la jaro lacagta ee lagu kaalmeeyo xafiisyada. Waxaan tusaynay, maxaan ku dhahaa, dowladda iyo xitaa dadka kaleeta ee nagala soo qayb galay inay tahay muhiim inaan haysano, inaan helno office support fundingka. Waxaan kaloo soo bandhigaynay shaqada quruxda badan een qabanno, sida aan muhiimka ugu nahay bulshada.
Walaal, waxaa jirtay muddo fara badan in macnaha dowladda Australia ay soo rogtay sharciyo ah in laga bilaabo July 2015 ay bedeli doonaan sharciga childcare-ada iyo lacagaha la siiyo oo fundingka ah.
Kulligan, most of us, we are mothers. Waxaan u baahannahay, maxaa idhahdaa, child care carruurta noo haya.
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are.
Dhanka kalena dhaqanka ciyaaraha kala duwan ayaa halkaasi lagu soo bandhigay, iyadoo jaaliyadda Aboriginka ahi ee dalkan loogu yimid dhaqankooda caanka ah ay halkaasi kula wadaageen jaaliyadaha kale ee u soo haajiray dalka Australia.
Magaaladan Perth ee galbeedka Australia ayaa waxaa ka howlgala 50 ka mid ah xarumaha lagu xanaaneeyo carruurta ee loo yaqaano family daycare. 30 ka mid ahna waxaa iska leh jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool galbeedka Australia. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Perth, galbeedka Australia.